Iyo ninka u hiiliyey iyo ninka dulmigiisii diiday markuu ku soo kala qabto, anaa ku tusaya in la odhan doono Dhulbahante ma Ilaahay baa eryanaya mise Garxajis baa eryanaya.
Imika jabhad ma lagu dhawaaqay cusub?
Jabhadda waa lagu dhawaaqay, wayna samaysan tahay, wayna joogtaa, wayna la wadaa, wayna hawlaheedii iyo arrimaheedii iyo baabuurteedii iyo nidaamkeedii iyo dagaalgelyaheedii iyo ridaheedii iyo waxeediina way leedahay.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Baabulaahi Maftuux oo ka mid ah dadka sida weyn baraha bulshada uu isticmaala ee looga yaqaano. Baabulaahi, soo dhawow. Baabulaahi waxa uu kasoo jeedaa beelweynta Garxajis oo hadda ay dagaalo ama markaasi duulaan ay kusoo qaadeen jabadaha huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Baabulaahi ow, soo dhawow. Bal marka hore xaaladihii dagaalka iyo ka deegaan ahaan Garxajis ahaan waxaa idiga qorshaysan, maxaad nala wadaagi kartaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya, Axmed Sakiyow. Aniguna aad baan u wanaagsanahay. Xaaladda dee Ceerigaabana waa xaalad dagaal weeye. Waxaan kuu sheegayaa inay xaaladdaasi tahay xaalad dagaal, afkuna uu khaldamay. Horena taariikhda waxaan ugu hayay Dhulbahanta ma xejiyaan oo iyagaa iska daadiya. Markuu Ilaahay nimcada uu siiyo, nimcadu siiyey, dee nimco kale Ilaahay ma siinine. Dulmi lagu hayay oo dawlad ay isdilayeen oo kii u dhashay uu rushaynayey oo ina Cabaashe ahaa iyo korneylo halkaa iska galay oo talaxumaan ku galay bay iska celiyeen. Waxaan ka mid ahaa anigu dadka ereyada badan laga qoray ee ay ka mid ahayd haddii Cabaashe iyo Muusow iyo Maxamed Kaahina uu Dhulbahantay iskaga bixi weydaan deegaankiisa, Ilaahayna waa ku haya, Dhulbahantana waa ku haya, raggii yiri maaha. Waxaan se historyga iyo taariikhda ku hayaa Dhulbahanta horta sharaf bay iga mudan yihiin, dadkuna sharaf bay iga wada mudan yihiin. Meesha waxa ka dhacay uun baan kuu sheegayaa. Garxajis iyo Dhulbahantana waxay kala mudanayaan iyo ama Garxajis iyo Harti waxay kala mudanayaanna waan kuu sheegayaa. Nimanka imanka nabadda diidani, sida aan wararka ku hayo, waa Dhulbahante. Dhulbahantana Ilaahay agtiisa waxaynu dhiganay inaynu dulmigoodii diidnay, waayo inta Jaamac Shabeel yidhi ayaaba Ilaahay agtiisa inoo taalla. Qof kaloo Garxajisba intaanu hadal nimankana dulmi umaynaan geysan. Dulmi lagu hayana Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: ma ka hadashay dulmigaa? Haa, waynu ka hadalno. Xaaladda iminka ku sugan ee Ceerigaabo iyo dagaalada ka dhacay waxa weeyaan mid noo taalla, Garxajis iyo Hartibay u taallaa.
Waay, Baabulaahiyow, waad mahadsan tahay. Warar baa soo baxaya in hadda si toosa jabhad loogu dhawaaqay beelweynta Garxajis ay lahayd. Horena waad og tahay oo beeshii jabhadeedii waa tii laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax. Ma lagu dhawaaqay oo la aasaasay jabhad beeshaasi Garxajis ay leedahay?
Jabhadda isla habeenkii dagaalka uu dhacayba way samaysnayd. Waxaan anigu khad kula jiraa ama waxaan la yidhaahdo WhatsAppka aanu ku leenahay 250 nin oo ka nool jabhaddii dalka Maxamed Siyaad Barre berigii dagaalku ka socday. Marka laisku geeyo Siciid iyo Daawuda, 250 nin baa nool. Mid naafa, mid xabad ku taallo, mid biri ku jiraan, mid dibadda qabta. Waxaan leeyahaa
Ma 200, ma 250 qof mise 250,000 oo qof?
Waxaan ku yidhi 250 nin baa kasii nool baan ku yidhi jabhaddii SNM Garxajis.
Waayi, jabhadda SNM aynu soo noqono, taasi waa wakti hore. Imika jabhad ma lagu dhawaaqay cusub?
Jabhadda waa lagu dhawaaqay, wayna samaysan tahay, wayna joogtaa, wayna la wadaa, wayna hawlaheedii iyo arrimaheedii iyo baabuurteedii iyo nidaamkeedii iyo dagaalgelyaheedii iyo ridaheedii iyo waxeediina way leedahay. Wayna mid lagu dhawaaqay oo cusub. Tii Gacanlibax laga soo dejiyey iyo tu kale oo Gacanlibaxsanayd iyo tu kalena way joogeen, marka horena way joogeen. Dhammaanna kuwii iska fadhiyey iyo kuwii Gacanlibax galay intaba annaga kicinay oo niri nin walbaba shiidaada iyo waajibkaaga waa maalintii gal.
Waayi, Baabulaahiyow, maxaad halkan fariin uga diraysaa garaadadii aada u hiilisay iyo beeshii Dhulbahante ee xilligii dagaalkii aada inta badan garab istaagnaydeen?
Sool.
Dulmiga Ilaahay baa jecel. In garaadada lacag kagamaanaa doonayn. Cuqaal talisaanu nahay oo yaqaana, waxaa ka soo jeedaa 70,000 oo awow taliya. Anigu cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay ceshaga umay kaaga caban mayna. Yani nin wax garada oo nabadda wax ka yaqaan, colaadana wax ka yaqaana, Ilaah kaaga caban mayna buu lahaa Xasan Tarabi. Garaadadii waxaan u sheegayaa, maalin bay jabayaan. Waxay jabayaan garaadadu maalintay kala garan waayaan ninka odhaah u yidhi iyo ninka u hiiliyey iyo ninka dulmigiisii diiday. Markuu ku soo kala qabto, anaa ku tusaya in la odhan doono Dhulbahante ma Ilaahay baa eryanaya mise Garxajis baa eryanaya, ma dabayl baa eryanaysaa mise baa Ismaaciil baa eryanaysaa? Anaa ku tusaya. Way ku jabayaan dagaalka Xeerigaabo, way ku jabayaan si cad.
Waay, dadka deegaankaaga ee ku dhagaysanaya ama beeshaa Garxajisna maxaad odhan lahayd?
Dhammaan beelaha Garxajis waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waxaa loo baahan yahay ficil, looma baahna doqonnimo. Muuse Ismaaciil, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, awoodda ugu badan iyo dagaalka ugu badan iyo deeqda ugu badan iyo dirirta ugu badan, wada dhalasho lama doonayo. Ninkan waanu wada dhalanay, hiil baa la doonayaa. Ha la tago Ceerigaabo. Waan aadna waan u salaamayaa beeshayda meel kastoo ay joogto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Baabulaahi Maftuux oo si weyn baraha bulshada saameyn ugu leh, dadka sida weyn loogu xidhan yahayna ka mid a. Waa mahadsan tahay, baabka.